Haddii aad 10 sano tukanaysid oo hal maalin lagu dhaho salaad aa maalinkas tukanaysay si qaldan ayaad u tukanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jahli kuma caabudi kartid. Qofka muslimkana mar kasta waxaa loogu baahan yahay in uu ku dadaalo inuu cilmiga barto. Labaad, qofka in laga helo in uu barto cilmi, cilmi diin, cilmi sharci ah. Jahliga waa mugdiga qalbiga, cilmigana waa aftiinka ama iftiinka qalbiga. Qofka markuu dembi la imaado, qalbigiisa waxaa ku dhasho dhibic madow. Hadduu ka towbad keeno, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto, dhibicdaas waa laga tirtiraya oo madow. Laakiin haddii uu ku sii socdo, uu dembigiina ka soo laabanin, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin, waa loo siyaadinaa ilaa qalbigiisa ee wada daboosho, madow noqoto. Qofka qalbigiisa uu wada daboolo fasahaad. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu u soo dejiyey iyo kutubadii ka horeysay, rususha iyo ambiyadana inoo soo diray in bini'aadanka la hagaajiyo, qofkana in uu hagaago ama bini'aadanka in la hagaajiyo oo la islaaxiyo wuxuu ka bilaabadaa qalbiga. Qalbiga oo la islaaxiyo oo la hagaajiyo, lianna qalbiga hadduu uu hagaago, jawaarixda kalena way la qaadanayaanoo way hagaagayaan. Haddii ay hagaagaanna, qofka wuxuu ku dhaqaaqayaa camal saalix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinayo, sidaasna nolosha ayaa ku hagaagayso. Qalbigana hadduu fasahaado, jawaarixda kalena way la fasahaadayaan oo way la qaadanayaan. Qofkana wuxuu la imaanayaa macaasi, sidaasna ayay noloshana ku fasahaadaysaa. Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka gudihiisa waxaa ahaaday cad hilib ah. Hadduu uu hagaago xubinkaa, hadduu uu hagaago, xubnaha kalena way la qaataan oo way hagaagaan. Hadduu xubinkaana fasahaado, xubnaha kalena way la qaataan oo way fasahaadaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meesha qofka bini'aadanka muslimka uu kala xisaabtamo, uu ka fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo qofka jirkiisa ama midabkiisa ama xooggiisa ama itaalkiisa, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam fi lxadiid inoogu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinaayo jirkiina ama suwarkiina, midibkaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinaayo, xooggaada ama itaalkaada. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiirinaayo ama uu kala xisaabtamaayo waa qalbigaada iyo waxa ka dhasho oo acmaal ah. Shariicadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga soo dejiyey mar kastaba waxay meesha xoogga ay saarto ee mar kastana isku daydo in qofka bini'aadanka laga fiiriyo ama laga hagaajiyo waa qalbigiisa. Qofka haddii marna qalbigiisa uu hagaagsanayn, wax badan ayaa ka khaldan. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, iimaanka iyo taqwada meesha qofka bini'aadanka ay fadhiisato ama ay ka bilaabato waa qalbigiisa. Haddii qalbiga ay iimaan iyo cabsi ay gasho, jawaarixda kalena way ku raacaan, oo qofka markaas ayuu wuxuu la imaadaa acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinayo. Sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, attaqwa haahunaa. Qofka taqwada iyo iimaanka, Alla kacabsiga, qalbiga ayay ka imaataa. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay xadiid kale, marka qofka bini'aadanka la imtixaamayo ama fitnooyinka loo bandhigaayo, meesha fitnooyinka loo bandhigo ama qofka lagu imtixaamo waa qalbiga. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, tucradu alfitanu cala alquluub. Fitanta ama shahwaadka ama shubahaadka meesha lagu bandhigo waa qalbiga korkiisa. Sidii dirin laamaha ay ka kooban tahay siday u taxan yihiin, isku daba joogaan, ayaa qofka qalbigiisa looga bandhigaya fitan taxan oo isdaba jooga. Marka fitanta qofka bini'aadanka markii qalbigiisana loo bandhigo, laba ayay noqdaan quluubta: qalbi inkira fitnada iyo shubahaadka, diida oo tufa, qalbigaas wuxuu ku soo baxayaa qalbi nadiif oo iftiimaya. Qalbiga labaadna waa qalbiga cabaayo oo fitnadana aqbalaayo, marka dambena uu isku bedelo qalbi madow. Qalbigana mar hadduu madoowaado, Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay inay tahay sidii koob la rogay, wixii shar iyo fusqi ku jiro kama soo baxayo, wixii khayrna laguma shubi karo. Qalbiga kalena oo diiday fitnada iyo shubahaadka iska ilaaliyey, nabiga iska ilaaliyey, nabiga sal slam wuxuu ku tilmaamay in ay la mid tahay sidii dhagax sibsib ah. Xaqa iyo cibaadada ayuu wuxuu ugu adag yahay sidii dhagax sibsib ah. Waa qalbiga oo inkiray oo fitnada iska ilaaliyoo diiday. Walaalayaal, qofka muslimka mar kastana waxaa looga baahan yahay in qalbigiisa uu ka fakaro sida maanta aan ugu fakarayno jirkeenna iyo maryaheenna. Qofku waxaa looga baahan yahay qalbigiisu inuu ka taxadaro waxa dhib u keenaayo iyo waxa islaaxinayo. Waxyaalaha qaar oo ma kooban oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena nooga tilmaamay inuu qof qalbigiisa islaaxiyo way badan yihiin, laakiin in yar unbaa ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad oo qofka ku caawinaya ama ku sacdinayo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u wanaajiyo ama u islaaxiyo, qodobka koowaad, qofka in laga helo iimaan iyo caqiido toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah marka uu noo tilmaamayey munaafiqiinta iyo kaafiriinta, wuxuu ku tilmaamay in ay leeyihiin qalbi dhintay. Qalbigan hadduu mar iimaan iyo caqiido toosan uu lahayn, waa qalbi dhintay. Ilahay subxana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaah. Qofka qalbigiisa waxaa nooleeyo waa iimaanka iyo caqiidada toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minkana markuu sii iimaan iyo caqiido toosan, wuxuu ugu daraa nuur oo u kala saarayo jidka saxda, wixii qaladka iyo wixii saxda u kala saarayo. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudayo oo wixii xaq ah iyo wixii baatilna u kala saarayo. Qodobka labaad, qofka in laga helo in uu barto cilmi, cilmi diin, cilmi sharci ah. Jahliga waa mugdiga qalbiga, cilmigana waa aftiinka ama iftiinka qalbiga. Qofka hadduuna mar Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon uu u lahayn, cibaadada uu la imaanayana uu aqoon u lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa hadduu qofna mar cilmi u lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku caabudaysaa jahli. Haddaadna mar jahli ku sugan tahay, qalbigaada ma islaaxi kartid. Qofka marka inuu la imaado ama uu barto cilmiga sharciga ah, waxay ku caawinaysaa inay qalbigiisa u islaaxiso. Awalu waajibin cala alcabd macrifatu rabbihi. Waxa ugu horayso la waajib yeelo qofka bini'aadanka muslimka inuu Ilaahaygiisa subxaanahu wa tacaala inuu barto, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyey qaabkii aad u caabudi lahayd inaad baratid. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Cilmiga ayaa ka horeeya camalka. Bilasaf ashadiid, maanta in cilmiga si faafa u faafay in bini'aadanka ama maanta dhallinyarada ay ka faa'iidaysanaynin. Qofka inuu cilmiga barto ma aha in aad noqonaysid ama lagaa rabo inaad noqotid qof sheekh ah oo mimbarka dad wax ugu sheegayo. Cilmiga waxaad u baranaysaa inaad horta naftaada ku badbaadisid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelisid. Haddii aad 10 sano tukanaysid oo hal maalin lagu dhaho salaad aa maalinkas tukanaysay si qaldan ayaad u tukanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jahli kuma caabudi kartid. Qofka muslimkana mar kasta waxaa loogu baahan yahay in uu ku dadaalo inuu cilmiga barto, cilmiga sharciga ah. Walaalayaal, maanta meel kasta ayuu ku faafay. Qofka waxaa keliya loogu baahan yahay inuu wakhti siiyo inaad salaadaada, tawxiidkaada, in zakada iyo camaasha aad la imaanaysid inaad cilmi u leedahay. Haddii maalin kastaba oo sheekh su-aashaan ii weydi, sheekhii imaadaba su-aashaan ii weydi, walaal, adigaa kuu diida inaad cilmiga baratid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ama yowma alqiyaama kuma noqon doonto mamarsiyo inaadan cilmi baran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib naga kor yeelay kulligeen in aan baranno qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan u caabudi lahayn. Qodobka saddexaad oo nagu caawin kara ama qofka ugu caawinayo inuu qalbigiisa islaaxiyo waa Qur-aanka kariimka ah. Qofka inuu Qur-aanka macnihiisa barto, inuu Qur-aanka dhuuxo, in Qur-aanka uu akhriyo, qofkaas ayay markaas waxay daawo u tahay qalbigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan kariimka ah intayn u noqonin daawo jirka, wuxuu qalbi ama daawo u yahay qalbigaada in uu ka saaro fusqiga iyo xasadka iyo kibirka ku jiro qalbigeena ayuu daawo u yahay. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum Mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, hanuun xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka imid oo daawo idin ah. Qofka marka waxaa looga baahan yahay, haddaadan cilmi ama Qur-aanka aadan macnihiisa fahansanayn, walaal, wax kuma faa'idi karo, daawona kuma noqon karo. Maanta in mujtamaceena lagu tilmaamo in aan nahnay mujtamac ahlulqur'aan, sida aan maanta u nool nahay, ama haddii ay tahay waddankeena ama hadday tahay mujtamacaad kale meesha aan ku nool nahay, dad Qur'aanka fahansan oo xifdiye camal uma noolin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena sal ly slam uu Qur-aan ku soo dejiyey wakhtigii jaahiliyada. Asxaabtii markii ay qaateen Qur-aankiina ay ku dhaqmeen, waxay noqdeen dad sharaf leh. Maantana annagoo nagu tilmaamayo in aan Qur-aankii naqaano ama aan fahansannahay, Qur-aankii xifdisannahay, meel kastana la leeyahay qof Soomaali ayaa tujinayo, maxay faa'iida noo leedahay haddii maanta mujtamaceena saan uu egyahay? Qur-aanka marka haddaadan macnihiisa fahansaneen, Qur-aanka haddaadan mar macnihiisaadan dhuuxeynin oo waxa aad akhrinaysa aadan garanaynin, walaal, daawana kuuma noqon karo, waxna kuma faa'iidaysid. Ilaahay masaajidkan tafsiir ayaa laga akhriyay 4 habeen, laakiin hal qof ama laba qof ama odayaal unbaa fadhiyo. Qofka dhallinyarada wuxuu isleeyahay waqti baa haysataa, odaynimo baa gaaraysaa, markaasaa Qur-aanka bara doontaa. Haddaad hubtid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii ajal aad ku gaari doontid meesha aad u malaysid, walaal, saad ku socod ku soco. Laakiin Qur-aanka iyo in aad baratid tafsiirkiisa iyo cilmiga waajibku kor saaran waayo oo lagaa rabo. Qodobka afaraad, qofka inuu iska alaaliyo macaasida iyo shahawaadka. Qofka inuu dunuubta ka fogaado, uu iska ilaaliyo wax kasta oo qalbigiisa dhaawacayo macsi ah, qalbigiisa ayay daaweynaysaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam fi lxadiid wuxuu inooga tilmaamay qofka markuu dembi la imaado qalbigiisa waxaa ku dhasho dhibic madow. Hadduu ka towbad keeno, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto, dhibicdaas waa laga tirtirayoo madow. Laakiin haddii uu ku sii socdo, uu dembigiina ka soo laabanin, uu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenin, waa loo siyaadinaa ilaa qalbigiisa ee wada daboosho madow noqoto. Qofka qalbigiisa uu wada daboolo fasahaad. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasiray aayadda Qur'aanka: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qofka haddii qalbigiisana mar ay madoowaato, madow uu qalbigii dunuubtiina ay wada xambaarayso, wixii dembi kaa dhaco aad ku sii socotid, wixii xaq ah iyo wixii baatilna kuma kala socno. In aad video daawatid uu leeyahay background music, ama ha ahaato Facebook ama reel ha ahaato, adiga waxaad is leedahay qalbigaada, aniga waxaa muhiim ii ah waxa aan daawanayo, ma aha musicada aan dhegaysanayo. Saas ayaa ku soconaysaa ilaa ay gaarto marka dambe in la dhoo fanaan hebela imaaday, aad meesha uu jooga ugu tagtid. Qofka marka hadduu dembiga ka toobadkeeni waayo, qalbigiisa ayay marka dambena ku weynaanaysaa macaasida, marka dambena way ku fududaanaysaa. Qofkii ku dhahona walaal macsiga waxaad ku socotid iska jooji, waxaad u aragtaa inuu yahayba qof cadowgaada ah. Maanta waxaan haystana waa taasoo qofka hadduu dembiga kaa dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, adoo og inay dembiga kaa dhacay. Laga maarmaan qofka inuu dembiga ka dhaco, bilaadan baan ahanay. Laakiin qofka muslimka waxaa laga rabaa markuu dembiga ka dhaco inuu garto inuu dembi ka dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabto. Laakiin maanta hadday lagu dhaho walaal arooskaas ama xafladdaas ka joog, waxaa leedahay waa hal maalin. Intay ku qoran tahay in shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xarimay aad daqiiqad xalaalaysan kartid? In aad dhahdid kelimadaas caqiidada ay dhaawacaysaa. Waana waxa aan ka soo hadalnay, qofka hadduu mar cilmi u lahayn waxa caqiidadiisa dhaawacayo, hadallo noocaas ayuu ku hadlayaa. Qofka marka dambena waxaa imaanayso in dunuubtii iyo iimaankii iyo wixii dhan dembigana uu la fogaado, uu qofkana ka soo laaban. Malaale marka waxaa noolaga baahan yahay qof kastaba in sida ugu fakarayno jirkeenna iyo maryaheenna iyo cuntadeena inuu qof qalbigiisa ugu fakaro, mar kastana uu ku dadaalo inuu qalbigiisa islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu anfaco kelimada.